Magaalada Muqdisho.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa xaaladda magaalada Muqdisho oo mar kale saaka ololeysa iyo dagaal aad u xooggan oo weli ka soconaya bartamaha Muqdisho iyo sidoo kale waqooyiga. Waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Sidaad hordhaca muuqaalkani ku aragtay, waxaa dagaal in ka badan 20 saacadood oo xiriira uu ka soconayaa bartamaha Muqdisho, gaar ahaana aagga Sayidka ee uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dagaal aan waxba la isu reeban oo soo gaaray xilligan aan idila hadlaya daawadayaal ayaa ka soconaya, iyadoo dagaalkan muddo afar goor oo la isu laabtay uu ka soconaya aagga Sayidka. Dagaalkan qaraar ee u dhexeeya ciidamada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ciidamada dowladdu ay geysay aagga loo yaqaana Sayidka, Barmuudo iyo sidoo kale dhammaan aagaga hoos yimaada dhanka iyo sidoo kale degmada Howlwadaag iyo aagga madaxtooyada Soomaaliya ayuu dagaalkan xooggiisa ka soconayaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ee saaka 5tii subaxnimo bilowday ayaa xilligan idinla hadlaya ka soconaya daawadayaal, iyada oo waaga la isugu bariyey dagaal aad u xooggan. Sidoo kale daawadayaal, waxaan wararkan idinkula dul istaagi doonaa qayb qayb, gaar ahaan qaybaha dagaalka uu ka socdo ee aagga Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale dhanka iyo sidoo kale waqooyiga Muqdisho ee Sheekh Shariif oo badi ku adkaaday goobihii dagaalka, sidoo kalena halkaasi ku gubay laba ka mida beebayaasha. Waan idinkula wadaagi doonaa warka xiga, balse haddaynu ku horumarno aagga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, dagaal xalay muddo saddex goora la isu laabtay ayaa saaka dib uga qarxay mar kale, iyada oo dagaalkii saaka 5tii subaxnimo bilowday weli uu ka soconayo aagga Kheyre, sidoo kalena ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdullaahi Sambaloolshe, sidoo kale ugaaskii guud ee beelaha Murursade, ugaaskii guud ee beelaha Mudulood ayaa ku sugan aaggaasi. Dagaalkan ayaana galay in ka badan 20 saacadood, sida uu tilmaamayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dagaal aana waxba la isu reeban, sidoo kalena weli ka soconaya aagagaasi ayaa xilligan kusii xoogaysanaya. Sidoo kale beesha Murursade ayaa gurmadyo xooggan ku daabulaysa dhanka iyo halka uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sida wararku ay sheegayaan, gurmadyo xooggan oo xilligani kasoo dhaqaaqaya Dayniile iyo Gubta, kana mid a haybta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa kusii jeeda goobaha dagaalka. Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa Kheyre, iyadoo afar jeer ee uu dagaalkani xooggiisa dhacay xalay gebi ahaanba aanan loo dhowaan aagga uu ku sugan yahay Kheyre, sababo la xidhiidha ciidamada xooggan ee halkaasi ka dagaalamaya. Dagaal qaatay ku dhowaad 20 saacadood ayuu sheegay Kheyre in weli uu ku soconayo, iyada oo marka la fiiriyo weerarada dhowrka nooc ee dhammaan ciidamadii Soomaaliya ee weeraraya aagga Kheyre uu degan yahay ee muujinayso in dowladdu ay doonayso markan in si toosa aagga Kheyre gebi ahaanba la burburiyo ama gacanta lagu dhigo, xilli gebi ahaanba dowladdu dhankeedu iska indhatirayso ugaasyadii guud ee beelaha Murursade iyo Mudulood ee ku sugan aaggaasi. Haddana dagaal xooggan ayaa ku dhowaad 20 saacadood ka soconaya aagga uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, welina dagaalkan xooggani uu ka soconayo. Waxaanu kugula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey dagaalka adag ee aagga Sayidka iyo sidoo kale dhammaan qeybaha ka agdhow xilligani ka soconaya iyo dagaalkani qaatay muddo dheer ee weli jira. Sidoo kale dad shacab ah oo ka agdhowaa aagga loo yaqaano markaasi Sayidka oo waxyeello xooggani gaartay, hoobiyaal guryaha qaar ku hoobanaya iyo dhaawacyo laga daabulayo goobaha ka agdhow goobihii dagaalka weli uu ka soconayo. Xogta dagaalka aagga Kheyre ayaan kugula wadaagaya, inagoo warka xiga kugula wadaagi doono guud ahaan xogta dagaalka waqooyiga Muqdisho oo u muuqda badi in lagu kala adkaaday aagagaasi, xilli beebayaal looga gubay waqooyiga Muqdisho ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa ee qeybahaasi, balse aynu dul istaagno dhanka aagga Kheyre iyo dagaalkani muddadii ugu dheeraa soconaya, xilli dowladdu ay xooggeeda isugu geysay dhanka iyo halka uu Kheyre ku sugan yahay, kaasi oo si weyn xilligan dagaal kaga hortegay muddo ku dhawaad 20 saacadood ee dagaalka uu soconayo. Sidoo kale gurmadyada xooggan ee ku wajahan Kheyre ee dhanka iyo sidoo kale.
Aagga dagaalka xooggiisa uu ka soconaya ee Sayidka, Barmuudo, Siigaale iyo sidoo kale dhammaan aagaga ku hareeraysan ee dhanka iyo sidoo kale u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaan kugula wadaagayaa. Nagu soo biir ka hor intaan kugula wadaagin xogta arrintaasi oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u qaraar oo gabaldhicii shalay ka soo bilowday aagga Sayidka, Barmuudo iyo sidoo kale Siigaale iyo dhammaan goobaha ka agdhow ayaa weli ka soconaya, iyadoo dagaalkani xoogani ee u dhexeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ciidamada sida gaarka u taabacsan iyo garabka ciidamada dowladda oo isugu geysay dhowr nooc oo ka mid ah ciidamadii militariga iyo kuwii ammaanka uu dhex mariyo. Dagaal gabaldhicii shalay soo bilowday ayaa xalay muddo saddex goore xigay, iyadoo dhammaan ay muujinayaan in xalay iyo dagaalkii gabaldhicii shalay afar goor oo dagaalkani dhacay xalay waaga la isugu jaray oo weli dagaalka uu soconayo. Dagaaladaasi ayay wararku sheegayaan in dhammaantood la doonayay in la jebiyo ama gudaha loogu daato aagga uu ku sugan yahay Kheyre, balse Kheyre ayaa u babac dhigay, iyadoo dhammaan dagaaladii halkaasi ay ahaayeen kuwo aan la moodin ama aanan la jebin difaacyadii adkaa ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dagaal waqtigii ugu badnaa qaatay ayaa ugu dambeyn xilligani soconaya, iyadoo sidoo kale dagaalka xooggiisa uu soo bilowday 5tii subaxnimo ee saaka waa berigii, welina xilligani uu soconayo. Waxaa la arkayaa hubiyaal iyo madaafiic lagu garaacayo goobta ee markaasi dagaalkani uu ka soconayo ee labada dhinac oo laysu adeegsanayo. Kheyre ku dhawaad 20 saacadood ayuu ku jiraa difaac adag iyo dagaal xooggan oo aagaga Barmuudo, Sayidka iyo dhammaan goobaha ka agdhow, xilli dowladdu ay weerar dhowr jihaa ku hayso, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in gurmadyadii ugu xoogganaa ee ka baxay Dayniile iyo Gubta ay ku wajahan yihiin halka uu ku sugan yahay Kheyre, gaar ahaana heybta beesha uu ka soo jeedo oo xilligani bilowday gurmadyo xooggan wixii ka dambeeyey waa berigii saaka, oo muujinaysa xaaladda dagaal ee xilligani aagga Sayidka, Barmuudo, Siigaale iyo sidoo kale dhammaan goobaha halkaasi u dhow Sayidka iyo Dabka oo dagaalkani xooggiisa uu ka soconayo. Dagaalkan ayuu sheegay Kheyre inay iska difaacayaan weerar kaga yimid, sida uu hadalka u dhigay, isagoo ugu yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh inuu weerarkani ka dambeeya, siduu hadalka u dhigay, xilli dowladda Soomaaliya dhankeeda ay weerar aan kala joogsanayn ku hayso aagga uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan marka loo eego weerarka xooggan ee dowladdu ay ku hayso aagga Kheyre inuu muujinayo in dowladdu ay iska indhatirayso inay ku sugan yihiin aaggaasi ugaaskii guud ee beelaha Murursade iyo ugaaskii guud ee beelaha Mudulood oo labaduba ku sugan halka uu ku sugan yahay Kheyre. Tani oo muujinaysa in dowladdu ay u aragto in dhammaan labadaasi mas-uul ee dhaqanka ugu sarreeyo aanan dheg jalaq loo siin si Kheyre dagaal xooggan loogu qaado, sida muuqanaysa dagaalkan markii shanaad galay ee weli ka soconaya aagga uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee xilligani ka soconaya. Xaaladda guud ee dagaal ee Muqdisho ayaa si weyn u kacsan, iyadoo maanta oo ku beegan 4ta bisha la qorsheynayay dibadbaxyo gelgele magaalada Muqdisho, iyadoo dibadbaxyada qaarkood xilligan ay ka soconayaanna qaybo ka mid ah degmooyinka Dayniile, Gubta iyo sidoo kale qaybo ka mid ah waqooyiga Muqdisho oo xilligani si weyn looga dareemayo xaaladda dagaal ee halkaasi iyo sidoo kale xiisadda xooggan. Dhinaca kale, waxaan kugula wadaagayaa warkan xiga xaaladda dagaalka kale ee ka socda waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan aagga degmada Cabdilcasiis oo qaybo badan oo ka mid a dagaalkaasi lagu kala adkaaday, Shariifka oo la wareegay goobihii ugu badnaa ee lagu dagaalay, sidoo kalena gubay laba ka mid a beebayaashii ciidamada dowladda ee difaac ahaan loo geeyey aagga Mirinaayo ee dagaalka adag xalay uu la galay. Xogta ugu dambeysay ee dagaaladaasi iyo guudaan wararkii ugu dambeeyey ayaanu kugula wadaagaya ee ku aadan xaaladaasi, balse dagaalka ka soconaya aagga Kheyre ayaa sida tan u dhigan muuqaaladii ugu dambeeyey ee saaka dagaalka.